Waxaa Ilaahay mahadii ah in laamaha dambi baarayaasha ay gacanta kusoo dhigeen dadkii lagu tuhmayey iyo kuwii lagu eedeeyey in dembigan ay lug ku lahaayeen. Haddaba marka hadeertaan DCI-da, qolyaha dambi baarayaasha ee kolley ee u xilsaaran, waxay soo saareen qoraal aada u dheer oo weliba ay ku sheegeen in gebi ahaanbu waxyaalaha propagandada social media ka socday shalay ilaa iyo daraad oo maanta laftirkeeda niska hore waxa ka socday ilaa xalay waxa ka socday inaysan ahayn waxba ka jirin, ay tahay sida saxda ah baaritaanka dhakhaatiirta u sameeyeen iyagoo la kaashanayo, iyo weliba gebi ahaanbu sida hadeertaan ee hadda ayaga ay soo saareen inay gebi ahaanba ka duwan tahay. Sidoo kale halkan waxaan mar kale ka leeyahay horto raaligelin buuxdo in laga bixiyo Soomaalida wiilka miskiinka ah ee kolley xalay aan muuqaalkii soo gudbiyey ee weliba lagu qalday magaca Haashim, oo ahaa qofka aanan ahayn magacan aanan lahayn, balse wejigii identity-ga ee lasoo gudbiyey inuu asaga lahaa. Ayaan doonayaa in cid waliba been ka faafisa wiilkaas miskiinka ay raaligelin ka bixiso. Halkaa markaan kaga dhaqaaqo, horto Haashim magacaas habeenkii waxaa noogu horreysay annaga aan maqalno gabdhaha ay ka baxayeen kamerada CCTV da ama kamerada qarsoon. Waxa ay duubtay waxaa kamid ahayd in gabdhaha codkooda qaar kamid a ay ku sheegayeen, ay lahaayeen, "Haashim muxuu xilligan inoo soo wacaya?" Haddaba waxaan rabaa Haashimkan iyo tuhmanayaasha hadda la tuhumay ee weliba dembigan inay lug ku leeyihiin hadeertaan aada loogu tuhmay ayaa rabaa inaan kula wadaago. Horto waxaa Ilaahay mahadi ah cid weliba fal ka geystay dembigan in hadeertaan baaritaankii si saxan ugu socdo, welina hadeertaan uu sii gabagaboobay, inkastoo laakiin faamilka waxaa weeye xasuuqa ku dhacay reerihii ay ka tageen in ay weli codsanayaan in waxaa weye kiiskan lasoo dedejiyo, dadkana lasoo horbandhigo, dadka eedeysashanaas, maxaa lahaa, eedayaasha, dadka eedda macnaha dusha laga saaray, andhehe halaga noqdo erey way dhibayaaye, dadka aadka loogu tuumayey in la hor keeno maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan lana xukumo. Halkaa markaan kaga soo tago, horta Haashim Dhaqane Maxamuud wiilkaas horta waa wiilkii aan dhihi karaa suspectiga ama waxaa weeye hadda ay soo saareen laamaha ammaanka oo ay dhaheen waa ninka hadda macnaha xogaha ugu badan hadeertaan afkiisa ay yani ka tixraacayaan. Laamaha waxaa weeye aan dhehe ciidamada booliska ayaa hadda gacanta ku dhigaa lagu dhahay afar qof oo lala xiriirinayo dilkii waxaa weeye faamilkii saddexda qof ka koobnaa ee weliba xasuuqa ee xaafadda Islii ka dhacay. Dadka lasoo xiray waxaa ku jira lagu dhahay nin gacansaar la lahaa lagu dhahay tuhmanaha koowaad. Tuhmanaha koowaad haddaba waa kuma? Marka tuhmanaha koowaad wuxuu yahay waa ninka dabcan falkan in la geysta ka dambeeyey. Ila waxaan ognahay falkan inuu sabab u dhacay, bilaa sabab uma dhicin, waxunbuu u dhacay uun. Kolley falkan iyo ra'yiga ah in faamilkan lasoo qabto, lasoo xiro, gaariga waxyaalaha dhan isku xarxariiriyey, lacagaha ku bixiyey, qarash gareeyey, xitaa hadduusan asaga geysanin, ninka wuxuu ahaa sponsorship wax loo yaqaana sameynayey ee sameynayey maanta in faamilkan la dilay darteed wax walba ku bixinay, sida kiiskii waa xasuustaan magaalada Muqdisho ka dhacay, Farxaan Qaroole, taliyaha ciidamada waxaa weeye kolley ee xaafadda Hurwaa. Saad ogeydeen, waxaad ogeydeen taliyahaas in isaga iyo weliba Qorana wiilka loo yaqaanay iyo waxaa weye dhalinyar fara badan oo isaga la socday taliyaha inay geysteen dembi wadareed oo weliba ay u geysteen dad badan oo aan dhihi kara maanta Soomaaliya waxaa weye magaalada Muqdisho horay aanan waxaa weeye loo tuhmi jirin in ayaga xitaa ku baxeen, inay marka dambe kusoo baxday. Eedeysanaha koowaad marka yuu ahaa? Marka tusaale waxaan usoo qaadanaya waxay tahay eedeysanaha koowaad ee meeshaas laga soo qaatay yuu ahaa Liibaan oo jooga dalka Dubay, Imaaraadka, saa ku ogtihiin. Halkaasi waxaan marka kala soo yani idinka tusaaleynaya waxay tahay eedeysanaha koowaad markii lagu dhaho waxaa lagala jeedaa shaksiga marka koowaad dembigaasi falkaasi abuuray ee weliba inuu dhaca sababteeda u lahaa. DCI-da, waxaa weye laamaha dambi baarayaasha, ayaa waxaa lagu dhahay waxay su-aalo weydiinayaan lagu dhahay dhowr qofood. Waxaa lala xiriirinaya lagu dhahay eedeysanaha ugu weyn, kaasi oo baxsad ah. Yani ilaa hadeertaan dad oo yani waxaa weye tuhun lagu soo qabtay oo tuhmanayaal ah ayaa gacanta lagu hayaa. Waxay soo qabteen DCI-da dhowr qofood, ilaa waxaa la sheegay tiradooda toddoba qof inay dhan tahay, laakiin hadeerta way kasii bateen because maalin maalin ka dambeyso qof baa lasii tuhumayaa ee isku sii dhiidhiibaysaa, waana lasoo qabanaya eedeysashanayaasha ama yani Dadka lasoo eedeeyey in ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana la xiriirinaya lagu dhahay in gebi ahaanbo eedeysanaha koowaad si gacanta loogu soo dhigo ilaa haddeertaan ay u marayaan inay waxaa weeye soo qabtaan shaksi walba oo laga shakiyo. Halkaasi markaan kasii socono, waxaa lagu dhahay eedeysanaha ee hadda gacanta lagu dhigay oo weliba haddeertaan ee ciidamada booliska gacanta ku dhigeen ee weliba lala xiriirinay, sida khaasatan dhowr yani waxaa weeye eedeysane ayaa lasoo qabtay. Eedeysanaha laakiin sida qaaska ah markii baaritaanka loogu sameeyey ee weliba lala xiriiriyey in yani waxaa weeye eedeysanaha koowaad inay yani guri wada kireysteen xaafadda Islii ku yaallo, weli waxaa weeye arrintan ay ka wada shaqeynayeen lasoo qabtay, waxay u sahlanataa lagu dhahay in eedeysanaha koowaad gacanta lagu soo dhigo. Haddaba marka waxaan rabaa inaan fariin halkaan uga diro dadka reer Islii oo weliba xaafadda degan, dhalinyarta ha u badnaadaane, inaad horta iska taxadartaan, weliba aada ogaataan shaksiga maanta aad guri la degaysaan. Sidoo kalena guryaha la wada degayo dad waxaa jiro maanta aan guri ka bixin, halkaasi qorshe iyo balaajin ballaan ka wado, aadna ogeyn wuxuu yahay. Dad waxaa jiro xaafadda Islii maanta ku nool, masaakiimo ah, awoodin xitaa maanta haddii waxaa weye DCI da gacanta ay ku dhigto misena uu far ka soo gasho, yani waxaa weye qolyahan DCI da ciday gacanta ku dhigto dabcan waa la yaqaanaa, waxaa weye dheeldheel ogama soo fakado. Marka dambi baarayaasha ee hadeertaan hadda gacanta lagu dhiga waxaa kamid ah miskiin, miskiinada hadda lasoo xiray kamid ah, oo weliba sida la sheegay inuu eedeysane isaga laftigiis uu yahay dembigan qoorta loo geliyey, oo weliba sida la sheegay ee la deganaa waxaa weeye guriga ninka eedeysanaha koowaad, guri la deganaa xaafadda Islii ku yaallo, guri kiray wada deganaayeen. Waxaana lala xiriirinaya oo la sheegay in eedeysanaha koowaad lagu soo qaban kara ninkan, sababtoo ah inuu baxsad ya waa la sheegay, laakiin meeshuu aaday iyo meeshuu maray iyo meeshuu ka dhacay iyo dembigan asbaabta u dhacay waxaa hadeertaan afkiisa si sahlan loogu heli karaa leeyahay eedeysanahan oo guri la deganaa eedeysanaha koowaad. Warkayga dabcan inaad si fiican u fahanteen ayaan jeclahay. Dadka reesujuug ah badana waxaa laga yaabaa inay hadalkeeda ku wareeraan ee isdhahaan wuxuu isku dhex qasay maxaa waaye. Dabcan waxaan ka wadaa eedeysanaha koowaad, yacni the first suspicious, qofka suspect ugu horey laga shakiyey ayaa macnaha waxaa lagu raadinayaa, yani every suspicious oo hadda lasoo qabtay oo suspect, yani waxaa weye hadda lagu soo eedeeyay in tuhun uu kasoo galay ciidamada booliska, gacantay kusoo dhigeen, dabcan xabsigay dhigeen. Dabcan xabsiga haddii la dhigo qofkaasi maxaa lagu sameynaya? Baaritaan. Baaritaan kadib maxaa dhacayo? In lasoo helo qofka falkan ka dambeeyey, yani the one who sponsored all this, yani waxaa weye isku xirxiray ayaa gacanta lagu soo dhigaya. Intaa inaa fahanteen ayaan jeclahay. Waxaa lagu dhahay marka intaa waxaa dheer lagu dhahay ciidamada booliska waxay soo xireen laba qof oo yacni teleefoonkii waxaa weeye gabdhaha ay wateen. Mid kamid ah gabdhaha horta mid waxay ahayd 12 jir, saad ogtihiin, saddexayna ahaayeen sida la sheegay. Mid yacni waxay ahayd waa mid hadda lasoo sii daayey ee afaraad weliba ay lacaga ka qaateen waxa loo yaqaano madax furasho. Labada kale ee maamada ay dhashay ee weliba mid 12 jir ay tahay, midna gabadha yar waxaa weeye Nusayba sida lagu sheegay magaceeda inay tahay. Gabadhaas iyo gabadha yartoo la dilay mid kamid ah teleefon watay, midda weyn inay tahay dabcan jecelnahay. Midda weyn teleefonkay wadato. Waxaa leeyahay laba qof oo yani waxaa weye iyagana lagu soo eedeeyey inay teleefonka gateen oo weliba lacag ku dhan 23,000 oo lacag shilin Kenya oo u dhiganta adiga lacag adiga $200 iska dheh, lacag u dhiganto ayay ku gateen. Haddaba markaa ku gataan ma xumee, lacagtay ku gateen dukaankay ka gateen, ciday ka gateen iyo weliba iyagiiba gacanta lagu soo dhigay. Horta falilaahi alxamdu, Ilaaha mahad iska leh in laamaha ammaanka weliba aan dhihi karo ciidamada dambibaarayaasha inay waxaa weeye ilaa ay hadda u hoolan yihiin iyo dhakhaatiirta in ay gacanta kusoo dhigaan dembigan cid walboo lugta ay kasoo gasho. Adigii daawanaya xitaa haddii lagugu soo tuumo gacanta lagugu soo dhigaya. Halkaa markaan soo gabagabeeyo ee waxaa weeye muuqaalku ila dheeraaday, Xaashim Dhaqane Maxamuud oo ah suspectii koowaad horta waa ayo? Ninkan waa ninkii gaarigii waday sida la sheegay, KDQ gaari ah 173 miya inuu ahaa aan jeclahay number platekiisa ama taarikadiisa. Ninkaas oo watay gaariga taarikadiisa ahaa KDQ oo la sheegay in yacni uu ka qaaday xaafadda Islii gudaheeda, yani waxaa weye dabaq ka mid ah inuu ka qaadaa la sheegay. Ilaa hadda exact, ilaa hadda yani warbixinada soo baxay maysa sheegin meesha laga qaaday, xaafaddu waxay tahay. Laakiin eedeysanaha Haashim Dhaqane Maxamuud mise Maxamed saa u taqaanidbo, waxaa isaga lagu soo eedeeyey magacaas oo weliba ninka sawirkiisa hadda aad timeline kaga jeedid, sawirka yani waxaa weye kor kaaga muuqda ujeedid ah, waxaa ninkaasi lagu soo eedeeyey inuu yahay ninka fududeeyey dembigan, maadaama waxyaalaha wax fududeeyo uu watay Sida gawaarida waxaa weye hadda maanta ka shaqeeya xaafadda Isli inuu wata yani qayb ka mid ah, uuna u fududeeyey in dembigan la geysto, uuna isaga ahaa ninka waxaa weeye maanta xubnaha la jarjaray ee weliba iyo meedadka ku kala turtuuray, yani waxaa weye qaybo kala duwan. Gaarigaas oo sida la sheegay laga helay xaafad ka mid ah Wakalimiini inay tahay dabcan jeclahay, waxaa weye dhankan suuqa qudaarta u dhow. Waxaa la sheegay gaariga in marka hore markii dambe laga helay, waxaana la sheegay gaariga markii lasii baaray, baaritaan dheer lagu sameeyey, in isaga ay fududaatay in gacanta lagu soo dhigo xaafadan ilaa hadda uu iska dhex bixin. Laakiin baxsadka koowaad ee weliba ninka falkan oo dhan ka dambeeyey ah ayaa ilaa hadda ilaamaha ammaanka gacanta inay kusoo dhigaan ay ilaa hadda u hoolan yihiin. Waxaan jeclahay intaa wixii kasoo korray in hadda halkan kala soconno oo weliba aan yacni waxaa weeye kaga bogano sida qaabka daran ee iyagana waxaa weeye loo xukumo, halkaana kaga bogtaa idin leeyahay. Muuqaalada xiga halkaan idin kala wadaago. Muuqaalka intana kusoo meelay sida caadaheedba muuqaalka meel lanoo gaarsiiyey faamilkaas miskiinta ana aan u duceyno.